Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya ee sheegaya in mid ka mid ah magaalooyinka dalkaasi Itoobiya laga maqlay qaraxyo waaweyn oo guud ahaanba markii dambe lagu sheegay inay yihiin bambaanooyin lagu weeraray mid ka mid ah magaalooyinka dalkaasi Itoobiya. Deegaanka lagu magacaabo Guraja ayaa lagu weeraray bambooyinkaasi. Deegaankaasi oo ku yaala gudaha deegaanka Oromada ayaa waxay xoguhu tilmaamayaan in kooxda Ola ay weerarkaasi culus ku qaaday deegaankaasi, islamarkaana ay qaraxyadaasi iyo weliba bambaanooyinkaasi ay ku weerareen magaalada. Khasaare ballaadhan ah uu ka dhashay oo burbur iyo dhimashaba isugu jira. Kooxda TPLF oo maalmahanba dagaal aad u adag kula jirta dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya ayaa u muuqata in xilligan ay sii kordhinayso weeraradeeda, islamarkaana ay doonayso inay cadaadis ka kordhiso xukuumadda Abiy Axmed oo mar hore sheegtay inaanay kooxdaasi la hadli doonin, balse kusoo gabagabayn doonta si xoog iyo weliba guud ahaanba quwada, iyadoo haatanna ay kooxdaasi muujinayso inay tahay awood ka jirta gudaha dalkaasi Itoobiya. Maalin ka hor ayay kasoo muuqatay kooxdaasi meel wax ka yar 35 kilomitir u jirta caasimadda dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa, iyadoo cabsi weyn laga dareemay magaalada caasimadda ah ee kooxahaasi ay ku soo dhowaadeen. Kooxdan oo ay dowladda Itoobiya u aqoonsan tahay koox argagixisa ah ayaa dhibaato xoog badan ku haysa shacabka deegaanka Oromada. Dad fara badan ayaa ku dhintay duulaankaasi ay kooxahaasi wadaan tan iyo sanadkii hore oo ay sii xoojinayeen weeraradooda ka dhanka dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya iyo weliba cid walba oo dowladda la shaqeynaysa. Waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in ay taagan yihiin wadooyinka dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Oromada, kuwaasi oo soo gala caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa. Halkaasina waxay kula degayaan dadka qaar oo ay u arkayaan in ay dowladda Itoobiya daacad u yihiin. Cid walba oo ay guud ahaanba dowladda Itoobiya u shaqeeyana waxa ay halkaasi ku dilayaan oo ay ku dhibaateynayaan. Dad badan oo shacab ah oo u dhashay deegaankaasi Oromada ayaa waxa ay noo sheegeen in ay tahay xaalad aad u khatar ah marka la eego kooxdaasi iyo weliba dhibaatada ay ku hayso deegaanka Oromada. Ilaa iyo xuduudka dalka Kenya ayaa kooxdaasi ay ka howlgashaa, oo labada dowladood ee Kenya iyo Itoobiya ayaa mar hore ku heshiiyey in kooxdaasi afjarkeeda ay ka wada shaqeeyaan, balse ilaa iyo hadda labada dowladoodba waxay u muuqdaan in ay tahli la'yihiin kooxdaasi soo afjaristeeda. Mar waxa laga weydiiyey ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya inay kooxdaasi la fadhiisan doonaan oo ay la hadli doonaan iyo in kale, ayuu sheegay ra'iisul wasaaruhu in kooxdaasi aanay lahayn wax nidaam iyo maamul ah, islamarkaana aanay jirin cid toos ah oo ay la hadlaan. Waxa uu sheegay inay yihiin koox keliya fowdo rabta iyo weliba in ay dad dilaan, arrintaasina aan dowladda Itoobiya aanay aqbali doonin oo ay kooxdaasi u soo jeesan doonto haatan oo lasoo gabagabeeyey dagaalkii u dhexeeyey TPLF iyo dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya. Xilli hogaamiyaasha mucaaradka ee dalkaasi Itoobiya oo ugu horeeyo Jawar Maxamed, ninka Oromada u dhashay balse quwadda weyn ku leh gudaha dalkaasi Itoobiya, uu ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ku dhaliilay in uu indhaha ka dabooshay kooxdaasi Ola iyo weliba dhibaatada ay ku hayso deegaanka Oromada. Waxaana uu sheegay ama uu ugu baaqay ra'iisul wasaaraha inuu kooxdaasi si degdeg ah ula fadhiisto si loo soo afjaro colaadda ka taagan gudaha deegaanka Oromada oo haatanna kusoo fidaya caasimadda dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa. Balse ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya waa uu diiday inuu kooxdaasi la fadhiisto, iyadoo kooxda lafteedu ay sheegtay inay diyaar u tahay inay wada xaajood iyo wadahadal la gasho dowladda Itoobiya. Haddana Itoobiya waa ay ka diiday arrintaasi kooxdaasi, waxaana ay Itoobiya u aqoonsan tahay kooxdaasi inay tahay koox argagixiso oo xidhiidh la leh kooxaha ka dhisan Soomaaliya iyo weliba meelo kale oo caalamka ka mid ah. Kooxda Shabaab oo ka mid ah kooxaha ka dagaalama gudaha dalkaasi Soomaaliya ayaa mar isku dayday inay gasho waddanka Itoobiya, arrintaasi oo lagu tilmaamay inay tahay inay doonayeen inay xoojiyaan kooxdaasi Ola ama dowladda Itoobiya ay isheen u taqaano, islamarkaana ay kooxahaasi soo tallaabay xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya ay ku socdeen dhanka deegaanka Oromada, halkaasina ay ku doonayeen inay kala qayb galaan kooxdaasi Ola dagaalada ay ka wadaan gudaha dalkaasi Itoobiya. Walow markii dambe ciidamada Liyu Booliiska ee xoogga deegaanka ay soo afjareen kooxahaasi argagixisada ah ee soo galay deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Afdheer. Si kastoo haataba, dowladda Itoobiya weli cadaadisku waa uu kusii kordhaya, waxaana ay u muuqataa in xitaa haatan ay cadaadiska ugu badan kala kulmayso deegaanka Oromada, kuwaasi oo u arkaya in Tigreega soo laabtay iyo weliba Axmarada haatan u muuqata in ay dhaqdhaqaaqyo sameynayso, in ay arrintaasi keeni karayso in ay dowladda Itoobiya la kulanto caqabado kale oo waaweyn. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa war farxad leh ka heshay dhanka deegaanka Tigreega, waxaana markii ugu horreysay telefishinka deegaankaasi Tigreega laga arkay calanka dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya oo sanadihii ugu dambeeyay halkaasi ka maqnaa. Tan iyo markii ay isku dhaceen TPLF iyo dowladda Itoobiya, dagaalka xoogganna uu dhex maray, waxa ay TPLF dib u soo celisay calankii dalkaasi Itoobiya oo ka muuqanayay guud ahaanba mas'uuliyiintii ka hadlayay Deegaankaasi Tigreega. Waxaana warkaasi uu noqday war farxad leh oo dowladda Itoobiya ay ka heshay dhanka deegaanka Tigreega. Arrintaasi oo muujinaysa in lasoo afjaray colaadii ka taagnayd waqooyiga waddankaasi Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Tigreega ee u dhexeysay TPLF-ta iyo dowladda dhexe ee dalka Itoobiya. Waxaana TPLF-ta maalmahanba ay ku celcelinaysay in ilaa iyo inta ay ka baxayaan deegaanka Tigreega ciidamada dalkaasi Eritrea inaanay hubka dhigis samayn doonin ciidamada deegaanka Tigreega, balse waxa ay tani muujinaysaa in ka bixitaanka ciidamada dalkaasi Eritrea ee maalmihii lasoo dhaafay ay ka baxayeen goobo ka mid ah deegaanka Tigreega ay muujinayso in ay muuqato saansaan nabadeed oo mar kale lagu arkayo deegaankaasi Tigreega iyo weliba calankaasi dalka Itoobiya oo dib ugu soo laabtay deegaanka Tigreega. Dhinaca kale, galbeedka gobolka City ayay weli xiisad ka taagan tahay, islamarkaana jabhaddii difaaca deegaankaasi ama galbeedka gobolka City ayaa sameynaya dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo ay ku doonayaan inay mar kale Canfarta cadaadis ku saaraan inay isaga baxaan deegaanada ay gacanta ku hayaan ee ka tirsan deegaanka Soomaalida, iyadoo halkaasi uu ku sugan yahay madaxa ama la taliyaha dhanka ammaanka ee ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Ridwaan Xuseen oo halkaasi u tegay sidii uu u dardargelin lahaa heshiiskii dowladda Itoobiya iyo weliba kooxda TPLF-ta, islamarkaana ciidamada dalkaasi Eritrea looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gudaha deegaanka Canfarta. Ayaa haddana waxaa la sheegay in uu la soo qaaday madaxweynaha deegaankaasi Canfarta in ay Soomaalida iyo Canfartu ay u baahan yihiin in ay wada hadlaan mar kale si loo soo afjaro colaadda ka taagan galbeedka gobolka City ee Soomaalidu ay leedahay, balse Canfartu ay ku doodeyso halkaasi laga kari la'yahay. Waa tahay, haatan aan eegno hogaamiyaha dalka Waqooyiga Kuuriya ayaa hadal ka soo yeedhay waxa uu cabsi weyn ka abuuray dunida. Hadalkaasi oo ku aadanaa nukliyeerkiisa iyo weliba waxa uu ka yeeli doono ayaa waxaa walaac badan laga qabaa in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo marar fara badan sheegay inuu isticmaali doono hubkiisa nukliyeerka haddii uu dareemo wax khatar ah, in arrintaasi haatan ay qarka saaran tahay. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa sheegay in hadafkiisa ugu dambeeya uu yahay in uu yeesho quwadda ugu weyn ee nukliyeerka caalamka, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda. Hadalkan Kim ayaa yimid xilli uu ku guda jiray munaasabad uu ku dallacsiinayay saraakiil ciidan oo ka qayb qaatay tijaabinta gantaalkii ugu weynaa ee taariikhda dalkaasi soo mara. Hadalladan ayaa sidoo kale imanaya wax ka yar 2 toddobaad kadib markii hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi uu ka qayb galay natiijada gantaalka balastikada ah ee noociisu uu yahay 17 ama 17. Waxa uu sidoo kale xilligaasi ballan qaaday inuu ka hortegi doono hanjabaadaha nukliyeerka ee Mareykanka isaga oo isticmaalaya hubkiisa nukliyeerka. Arrintaasi ayaa walaac badan ku abuurtay dunida. Kim waxa uu sheegay intii ay socotay xafladda dalacsiinta saraakiisha ciidamada in ay dhismaha awoodda nukliyeerka loo gol leeyahay in lagu ilaaliyo sharafta iyo madax banaanida dalka iyo dadka Kuuriyada Waqooyi. Waxa uu farta ku fiiqay in hadafka ugu dambeeya ee dalkiisu uu yahay inuu hantiyo awoodda istaraatiijiyadeed ee ugu weyn adduunka. Kheyrta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.